Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu caawa warar ururisa oo deegaanadii gobollada bari laga soo ururiyey, ilaa Oog, ilaa Lascaanood, ilaa iyo halkaa. Maxaanu war haynaa? Waxaan xog dhow oo faahfaahsan kaa sii doonaa shirkii beesha Jaacsiyaad ee magaalada Yagoori ka socday. Xaguu ku dambeeyey? Ma ka warhaysay shirkaa? Demay kamaad warhayn, aan kula socodsiiyey. Soo dhawow jaranka balkaneecada idinku eega laygu kiciya aniga war meesha eega. Marka waxaan kuleeyahay jaranka ku soo dhawow. Xaggee shirkii Jaamac Siyaad ku dambeeyey? Maxaa laysku afkarta? War miyaa lagu kala kacay? Muuqaalkan baad waxba ku ogaan doontaa. Deegaanada ilaa Oog, ilaa iyo meesha la yidhahdo Sanaag, ilaa Qorlugud, warar aanu ka soo ururnay oo jacburisana waanu ku haynaa. Waaya, oo maxaa ka mid ah wararka ururuska ee jacburiska ah? Waxaa ka mid ah magaaladii Oog waa tii aan xalay halkan kasii daynay in maayirkii laga qaaday xilka oo la rabo in maayir cusub iyo xogacyo cusub loo sameeyo. Dabeedna xalay waxaanu ballan qaadna inaynu soo waxqabadkii ay magaalada gaarsiiyeen iyo tallaabooyinkii ay qaadeen iyo wixii ay isbedeleen haddii labadaa nin xilka laga qaado aynu halkan kaga warrami doono. Haddaba intaynaan taaba gaarin baa magaaladii Oog kacdoon ka bilowday. Amuuri alla leh, magaaladii Oog baa kacdoon baa ka bilowday. Maayirkii la bedelay ku saabsan kacdoon baa ka bilowday. Wallahi aan loo taaban karin, annagaa ka nidhaahna xitaa waynu arkayn. Tan hadday tahay annagaa ka nidhaahna waynu arkayn. Oo nin odaya magaaladii uu ka leeyahay iyo rag fara badan oo ragga dee runtiina ragga magaalada le Cali Bare ah. Haddaba annagaa ka nidhaahna mayna dhaqdaa mise inama dhaqdo? Inama dhaqdo. Annagaa ka nidhaahna inama dhaqdo. Waxaan leenahay haddaanay isku dirahay, haddaanay xinjarafaajaasnimadii Kulmiyo oo gashay waxay sii socotayba magaalada Ogahayn, arrintaa wax laga qabto. Intaasaynu kaga tegaynaa. Maxaa Qorlugud caawa wararkeeda iyadana ka mid ah? Ilaa xogaalo oo aanan xogtooda saani u hayn, laakiin waxa weeye taranka Ilka Case xogta dadka soo siiya ka mid a ama wararka nagu soo siiba ka mid a ayaa waxay sheegayaan goor galabta casarkiia in halkaa lagu arkay tignico Cabdimadoobe leeyahay oo aan 3 iyo 4 ka badnayn oo sahana. Waa galabta warkan aan kula wadaagaya. Kadib ciidamada SSB ee halkaa jooga ayaa il dheeraa il firo gaara ku eegay, dabeedna rasaas ayaa lagu riday halkaa iyagoona waxba soo ridinay dib u kala jeestoon oo cararkii ay galeen magaalada Buuhoodle iyo fadhiyadoodii. Waa galabta warkaan kuu sheegaya. Waxaa warkaana soo siiyey raggaan halkan aad iyo aad uga salaamayno oo ah ragga xogaha halkaa nagala wadaaga ee ku sugan. Aad iyo aad baan ku salaamayna Laandheere. Waxaan leenahay ilaa cadowga ilaa in yar ma garanaysaa dhegna dhegna wakaa cadowgana fiiro gaara ku haya. Markii insha Allah ay noqoto in cadow gacan la saarana, raggu meel kasta ha joogee, dee wixii dhiig la damiirle waa wada joogaan. Waayahay, arrimaha intaas. Gobolka Sanaag oo kale isaga warka aynu ka haynaa waxa weeye meeshii la odhan jiray Degable, iyana waxba Dogoble, Irnaaleeye Axmed iyo Sacad Yunus iyana waxbaa ka bilowday. Waxaa ka jira ee markaan kuleedahay waxbaa ka bilowday, dagaal baa ka bilowday maaha, laakiin guux iyo gulaan baa ku jira deegaankii Dogoble ee Sacad Yunus iyo Naaleeye Axmed ay ku midoobeen oo ku walaaloobeen. War guux baa ka jira deegaanka oo guuxa ka jira muxuu yahay? De ma garanayno guux baa, laakiin deegaanka ka jira culus. Waxaanu insha Allah ka samayn doonaa baaritaan dhaba oo dabeedna xaqiiq dhaba baynu halkan ka wadaagi doonaa, iyo halka wax ka malgan yihiin iyo arrimahaas siday yihiin, waxba halkan ka wadaagi doonaa haddii Eebba inoo ogolaado insha Allah bidnillahi kariim. Waayahay, wararka intii ugu xaasaasisanaa baynu gelaynaa. Magaalada loo yaqaano Yagoori baa Jaamac Siyaad baa waxaa uga socday shir ballaaran oo beesha Jaamac Siyaad dhexdeeda ah ayaa wuxuu ka socday magaalada la yihahdo Yagoori indhoweydba muddo imika 3 casho 4 casho meelahaas. Shirkaasu muxuu ku saabsanaa? Muxuuse ku yimi in Jaamac Siyaad Yagoori ku shiro? Ilaa maad ogeyn halkan bal ku ogow, haddaad ogeydna faahfaahinta igala soco. Ayaanu dhaweydee halkan meeshii horta la odhan jiray dee guri Dhulbahantee waxaa ka jira sidaynu ognahay guux. Inta guuxasaa waxa weeye intii wax cuni jirtay ee ama Puntland cuni jirtay ee Ugaaryahan iyo halkaa, ama waa intii Jaamac Siyaad ee wax cuni jirtay num nug nug intii baa oon la soo baxday oon. Marka magaalada Yagoori baa waxaa lagu qabtay shir fara ballaaran oo beesha Jaamac Siyaad oo dhan halkaa la isugu yeedhay. Sidaynu wada ognahay nimanka la yidhahdo Ugaaryahan Iyagu waxay ahaayeen Puntland. Lacagta Puntland baa soo geli jirtay, ay cuni jireen, raqi jireen, raamsan jireen. Halkaa nimankaas niman qatan ma ahayn. Nimankaa afka gaaban ee hawdega ee caligaryale ee waxa weeye hagarale ee halkaale wacaysaadalnale, iyagu niman iska nadiifo afgaaban oo runtii dee cod ha ahaadeen halkooda jooga, laakiin rag afgaaban oo aan dowladda iyo xashaashuqa iyo qurunimada baran bay ahaayeen. Bahar sabiyo barkad iyagu iska daba dhilif bay ahaayeen, meel aan ku salaysnaynoo waxa weeye meel aan ku salaysnayn, meel wax lagu cunayana arag ya. Laakiin Jaamac Siyaad iyaguna waxay ahaayeen raggii Somalilandta iyo halkan dee ilaa halkaa wax wadi jiray ee magaranaysaa dee aanu garanayno maanta inaga isu tilmaami mayno, Jaamac Siyaad isu tilmaami mayno, dee adna ku tilmaamayo aniga tilmaamaysid. Waayahay, haddaba raggaasoo in dhawood markii Somalilantu meesha ka soo baxday aan waxbaba dhadhamin, meeshii maamulkii Khaatimo laga malaqbooriyena iyagu taagtaagan ayaa waxaa ka bilowday guux. Nimankii wax cuni jiray Jaamac Siyaad ayaa waxaa laleeyahay, ilaa iyagu rag wax cuni jiray, rag cidlo taagnaa jiray baahay, wax keena laleeyahay, waxla ma hayo, waxla ma hayaa. Xilalkii intii ugu sarseeraysan iyagaa lagu malgalo. Waa eeg, waxba ma yaaliin, laakiin intii taas waxay keentay in Jaamac Siyaadna lala culoobo layaday wax iyagii bay cunayaa, iyanaana waxba hayn. Marka waxay soo dalootay Jaamac Siyaad ayaabo dhowr bilood markuu dul qaatay aamusta inuu soo qalufo iyadoo war naga tago hooyadii la wesi lubaadii kale ku yaado, dabeedna la yaado managaad xulaha iga dhaga riixanaysaan, car iyo car xaaladii soo istaagto, meelaa waxba lahaynoo la isku dilay madaba. Magaalada Yagoori shirkii siduu u socday Jaamac Siyaad ayaa waxaa lagu baraarugay oo markaliya laga hela Jaamac Siyaad ka war hela Faratoon iyana Cambaashi oo shirka qaybaha ugu waaweyn arrintaa heerka ka dhex wada. Waa magaalada Yagoori baan kuri meeshaan kaaga sheekeynaya, oog maaha, maaha meel kale. Waxaa mar keliya lagu baraarugay iyagoo arrintaa ka dhex wada Jaamac Siyaad, ka dhex shaqaysanaya oo ka dhex kalluumaysanaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ina Cambaashe iyo rag caynkaas. Maxay noqotay markaa? Laba qaybood baa loo kala saftay. Waa Yagoori dhexdeeda meesha kaaga sheeganaya, maa meel kale. Laba qaybood baa loo kala saftay, firig waa lagu kala yaaca. Dabeedna laba qaybood baa loo kala saftay. Ar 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 are bilaa ka dhacday oo wax labada qaybood lagu kala safaray baad garaas. Waxay ku leeyihin xaggay naga soo galeen Somalilantaanu iska saarnay ee aanu beri hore iska saarnay ee aanu laamigaa eriyanay, xaggay naga soo gashay oo Yagoori maanta taladeedu ka soo gashay? Qoladii halkan ee raggan aanu sheegnay in Cambaashiyo Faratoon dabada ka wadeenna waxay yidhaahdeen rag baa halkaa u baxay. War annaga waxaad nagu wadeen soo gegidaa madow maahay, haa, soo taa maaha Dhulbahanta maanta colaadiisii iyo xogtiisii ka taagan tahay maaha. Annagu markii aan Somaliland ay dhulka joogtay, inteenna halkaa joogta eeg, waa laba iyag baa isla hadlaya, maxaad idinku ahaydeen? Dee wallahi anigii berigan gurigaa dhistay ee kaa dhistay ee kaa dhistay ee barkadaa qoday ee geelaa iibsaday 570-ka ah ee gabadhaa guursaday ayay isku waraysteen. Maanta maxaad haysaa? Wixiiba waaniga iibiyey ee ciidankaa laleeyahay dhisinku ku jira aan gurigii u iibiyey, geelii u qalqalay, wixiiba u qalqalay. Dabeedna waa arkaa baafartaa baabacay madmadow baan taagana. Dowladnimada aynu maanta ku dagaalamayno iyo systemka laynaga baxlaya, haddii Jaamac Siyaado kullaba layna tuhmay, tii aynu cuni jirnay anfaca ku qabnay ha laynagu tuhmay, tii baynu nahay. Jig iyo jig baa xaaladu noqota, jig iyo jig baa xaaladu noqota. Wallahi baana u dhacayn, wallahi baana u dhacayn, wala xaaladdu horta caawa kaneec waxay u leeyahay. Xaaladdu caawa waxay taagan tahay halkaa aan kuu sheegayo bay taagan tahay. Waa xog rasmiya oo aanu ka helay magaalada Yagoori bartankeeda. Ya waa maxaan ku idhahda, waa xog rasmiya oo aanu ka helay Yagoori bartankeeda wey. Waxyaabihii kasoo kordha arrinta caynkaasa iyo halkay caga dhigato iyo in bal maanta guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa Xiin Faratoone iyo taliyaha Cornel Mahad Cabaashe arrinta iyo dadaalada halkan waxaynu ognahay Somalilandna cabaasiir baa kaa kacsano, qola sabaroona ka dulqaybinaysa oo shacabkoodii edab iyo asluub yeeli karloo odhan karayla annaga aamusa intay qajirkaa ka muddo.
Ayaa raggaa maanta halkii Somaliland ba waxa weeye ciidankeeda intaa huwan isugu soo baabaystay siyaasad ahaan Somaliland loogu ayay iyagu rabaan inay calankii ka taagaan. Ujeedkaa ragga raba ayaa haddana halkan laga qanjaqanjaynaya. Moraalka ayaan la iska xumayn, qof kastaba xilligiisa wanaagsan inaan laga in laysla fahmaa habboon bay heestii ahayd. Garan maayo intii kale. Wararkaas magaalada Yagoori kasoo kordhay iyo deegaanadaa kasoo kordhay, halisaha ay keeni doonaan iyo halka cidda ku adkaan doonta arrimaha, waxaad ka bogan doontaa jaranka Jilaalka Case. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.